Deeq raashin ah la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan deegaanka Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Deeqda raashinka ah oo uu bixiyey ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa uu soo wakiishay Sheekh Axmed Cabdiqaadir, kaasi oo isna ku wareejiyey guddida abaaraha ee degmada Dhoqoshay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Guray, Sheekh Axmed Cabdiqaadir, iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee degmada Dhoqoshay, iyo weliba xubin ka mid a dadkii danyarta ahaa ee uu deeqdan ugu talagalay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Guray. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxa aanu maanta joognaa Dhoqoshay. Ujeeddada aanu halkan u nimi waxa weeyaan in aanu soo gaadhsiino bulshada reer Dhoqoshay deeqdii uu bixiyey Maxamed Yuusuf Cali Gurey, deeqdaas oo dhan 200 oo family qoys. Deeqdaas waxaan naga guddoomay guddida abaaraha ee Dhoqoshay. Waxaanan runtii aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa noo dhib yareeyey. Arrinka labaad oo isa aan u mahadnaqaya waxa weeyaan Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo la qaybsaday bulshadiisa dhibaatada soo gaadhay ee abaarta ah. Waxaa kaloo iyana aan halkan mahad uga naqayaa maamulka degmada oo aad noola shaqeeyey, guddida abaaraha oo iyana aad noola shaqeeyey, iyo booliska oo iyaguna kaalin xoogla ka qaatay sidii ay si habsamileed hawshani ay markaasi ugu fulilayd.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay, haddaannu nahay guddida abaaraha ee degmada Dhoqoshay, raashin dhan 200 oo family oo raashinkoodii dhammaystiran yahay, uu ka kooban yahay bariis, daqiiq, saliid iyo timir iyo sonkor, intaba uu ka kooban yahay. Raashinkaasu waa lana soo gaadhsiiyey, waa 200 oo family. Waxaa raashinkaa baxsaday, sida warku nagu soo gaadhay ama noo muuqata, ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaannu leenahay isagana jasaaka allaahu khayran jasaa, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Runtii wax wacan baad baxsatay, waxaagiina way soo gaadheen dadkii aad ugu soo tala gashay iyo ciddaad siisay.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo deequu soo dhiibey ay nagu soo gaadhay magaalada Dhoqoshay, deeqdaasoo dhan 200 oo qoys nagu soo gaadhsiiyey halkaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culimmada iyo odayaasha, ragga sharafta leh ee alaabtaana soo gaadhsiiyey ee aaminka ah.
Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaanu u mahadnaqaynaa iyo Ilaahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.